Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, waxaa ku sugan maareeyaha shirkadda Heeko oo shirkadda leydhka siisa gobolkaasi Togdheer iyo meelo kaloo badan, Khadar Jibriil Aadan. Khadar, waxaad ka mid ahayd maanta ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Marka hore dareenkaaga nala wadaag, maxaad maanta dareemaysaa adigoo ka fog halkii lagu qalin jebinayay?
Axmed Cabdiraxmaanow, aad baan ku salaamaya guddoomiye. Ugu horreyn, alxamdulilah, Ilaah baa mahadoo dhan iska leh. Farxad baan dareemayaa anigoo halkayga jooga, waayo maanta waxaan ka mid ahaa runtii anigaan dalka joogin 489 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Burco. Runtii aniga oo ka maqan dalka, xaalada caafimaad uga maqan, haddana waxaan dareemayaa farxadda. Waxaan la dareemayaa ardaydaas maanta qalin jebinaysa iyo maaragtay familigaygiiba waxaan la dareemayaa farxad baan la dareemayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasina iskamay keen hortaagin xaaladda caafimaad ay ku timi, maaragtay iskamay keen hortaagin waxbarashadeydii inaan maaragtay halkaa kasii wato, walaal.
Waa tahay, xaaladaada caafimaad bal noo faahfaahi imika. Muddo 3 biloodaba dee dalka Imaaraadkaad ku sugnayd, waana la soconay xaaladaada.
Alxamdulilah, xaaladayda caafimaad iminka aad bay u wanaagsan tahay. Waan bogsaday iminka, maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baan u wanaagsanay.
Ardaydii aad iskolaaska haydeen ee galab kasta iyo habeen kastaba aad fasalka isugu imanayseen, maadaama aanad maanta la fadhiyin, xagga hore waad sheegtay dareenkaaga. Ardaydii maxaad iyaga u hambalyeynaysaa?
Axmedow, ugu horreyn horta waxaan jecelahay ardayda inaan u hambalyeeyo, Ilaahay uga baryo inuu cilmiga ay barteen ku anfaco. Anigu waxaan ahaa special case baan ahaa runtii waxbarashadaydu. Marka xafiiskayga, gurigayga, Zoomkii online intaba waan kaga qayb qaadanayay, waxbarashada ayaan kaga qayb qaadanayay. Marka alxamdulilah, waxaan si gaara ugu mahad celinaya jaamacadda, maaragtay guddoomiyaha jaamacadda ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, Cabdixakiim Maxamed Ducaale Maxamed Cabdilaahi.
Waa tahay Khadar, waxaa jira in inta badan dadku, dadka waaweyn ama dadka shaqada adag haya, aanay dareensanayn inay waxbarasho qaadan karaan, qaarkoodna odhanayaanba jaanis uma hayo aan waxbarasho u qaato. Adigoo kambani ballaadhan maareeye ka ahaa waqtiyo badanna, maxaa yeelay laga yaabo in safarro gobolada ay ku soo baxaan oo Hargeysa iyo Ceerigaabyo meelo badan ogaada oo baxaya, maxaad kula talin lahayd dadka sidaasoo kale dee shaqadana meelo sare ka haya, had iyo habeenna u taagan maanta? Weliba adigu leydh baad ka shaqaysaa, had iyo habeen la doonaya inaanu baktiyin, oo aad kambani weyn oo dhinaca koronto siinta, adeeg bixinta leydhka ayaad madax ka ahayd in badanna 30kii sano u dambeeyana aad gacanta ku haysay. Maxaad usoo jeedin lahayd dadka iyagoo shaqo badan bahayn waxbarashada banaanka ka taagan?
Runtii Axmed Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Saad ka warqabto, si aad sheegtay xustay, 30kii sannadeed u dambeeyey waxaan ku dhex jiray maamulka iyo maaraynta ayaan ku dhex jiray. Weliba 20kii sannadood dambe waxaan khaas usii ahaa maamulka iyo maarayntan khaas ahaa. 10kii sannadoodna waxaan soo ahaa shaqada meel hoosaan ka soo bilaabay ilaa haddana aan dee mas-uulka guud ee maaragtay aan ahay shirkadda Heeko aan ahay. Runtii waxbarashadu wax marna laga daali karo ama waqti loo waayi karo maaha. Adigoo og tahay leerku inuu emergency yahay oo maaragtay uu daqiiqad walba qofka emergency iskaga jiro, haddana dee saacad kastoo ay tahay, inkastoo aan uga mahad celinaya jaamacaddu si ay ila dadaashay oo ay maaragtay waqti badan la geliyey, haddana waqti kasta qofku wuxuu baran karaa, weynaan male, yaraan male, qofku time kasta wuu siin karaa waxbarashada, qofka soo jeeda wuu qaadan karaa. Axmed Cabdiraxmaan, horta marka hore waxbarashadani ma aha tii koobaad. Jaamacadda Burco 2010kii ayaan ka qaatay professional diploma, runtii accountantia. Marka intaa waan dadaalayey, waan sii xidhay. Markaas waxay waqti aanu ku jirnay hawl culus oo shirkadaha gobolka Togdheer la midaynayey oo aan midnimadoodii hawshoodii ku jirnay dhowr sannadood ayay ahayd oo hawl culus aanu haynay. Marka halkaas baan ku xidhay jaamacadda Burco. Marka jaaniskii dambe ayaan xaggan kasii bilaabay, jaamacadda Golis aan maaragtay ka bilaabay. May ahayn marka markii ugu horreysay oo aan jaamacadda aan ka waxbarasho ka qaato. Waxa weeyaan intaa waan dadaalayey, koorasyo fara badanna runtii waan qaatay, anigoo dee experience badan u leh maaragtay dhinaca magaranaysaa maamulka u leh, oo dee 20kaas sana u dambeeyey dee companigu soo hogaaminayey. Haddana waxa weeyaan dee tanina waxay ahayd dee fursad kale oo runtii aan dee hore ugu marinayay waxbarashadayda.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko ee gobolkaasi Togdheer, mudane Khadar Jibriil Aadan, oo isagoo dalka Imaaraadka Carabta ku sugan maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda Burco, oo halkaasi waraysigan kula yeelan. Khadar, aad iyo aad baan ku salaamaynaa, caafimaad baan ku rajaynaynaa iyo soo noqod wanaagsan.
Hay walaal, hay, waa mahadsanta walaal.